Dhowaan golaha guurtida ee Somaliland ayaa ansixiyey xeerka furashada ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka, xeerkaasoo hadda hor yaalla madaxweynaha Somaliland. Haddii madaxweynaha Somaliland uu saxeexana, waxaa sidaasi ku dhaqangelaya xeerka furashada ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaanu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan xeerka ay dhowaan ansixiyeen golaha guurtida Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waan salaamayaa howlwadeennada Saab TV. Salaan kadib, halkan waxaa laysku weydiinayay su-aal ah: saad u aragtaa in dib loo furo mar labaad ururada ay ka iman doonaan xisbiyada qaran ama saddexda xisbi qaran? Ra'yigaygu wuxuu yahay, wax micnaa oo badan soo kordhin mayso in ururo la furaa. Waxaa ku baxaya un hanti badan oo dowladda soo gelaysay oo adeegyada aasaasiga ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo nolosha aasaaska ee bulshadu ay u baahan tahay loogu qaban lahaa ayuu qarashaad iyo expenses ku lumaya. Marka waxaan lahaa intii ururada la furi lahaa, hawshaa lagu mashquuli lahaa adag, waxaa dayacan biriishkii saddexaad ee Hargeysa, waxaa dayacan xaalado badan oo bulshadii dayarkahayd. War xaaladaha waxa laga qabtan odhan lahaa madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay, howlaha haynagu furina, ha iska xidhnaadaan. Isbeddelka faraha badan lena isdaba marayaana wax xigmad oo inagu soo kordhinayo fara badani ma jiraan. Waxaan leeyahay, war adeegyada asaasiga dhabtee nolosha waxa laga qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Muuse Maxamed. Horta way fiican tahay in ururada la furo, sababtoo ah xisbiyada imika jooga kama turjumayaan dhammaan codadka shacabka. Wax badanoo waxaa jira dad badan oo aan weli codkooga la maqlin. Tusaale ahaan imika waxaa la dhahaa inta badan waddankeenu waa iska qabyaalad buu ku dhisan yahay, laakiin waxaa muuqata imika in dhalinyar fara badani ay soo kacday oo iyagu doonaya inay wax ku doortaan waxqabad, yacni aanu hogaamin karin ninkii caaqilka ahaa ee qabyaaladda wax ku waday. Saa daraaddeed waxaan rajaynaynaa inay xusbiyo cusub oo siyaasadda Somaliland ku shubay dhiig cusub ay ka soo baxaan, maxay toole, xusbiyada la dooranayo, isla mar ahaantaana ay keenaan waxqabad la taaban karo. Xusbigu marka la doorto kadib uu noqdo xusbi wax ka qabta baahiyaha gaarkaa ay bulshadu leedahay.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Su-aashani haddii ay daaran tahay xusbiyada saad u aragtaa, kolley waxaynu nahay dal iyo dad, shuruuc baynu leenahay, constitution baynu leenahay. Constitutionkaasina waxa weeyaan dee wuxuu mandate buu leeyahay. Mandatekaas haddii aanay jirin sababo kale oo markaa dhigaya ama keensanaya ama qasbaya in hore loo soo dedejiyo, waxaan anigu qabaa mandatekoodii in lagu asteeyo wakhtigoodii iyo xilligoodii in lala sugo. Baahiyo kale haddii aanay jirin, hadda dalku wuxuu ka soo baxay doorasho isa saaran ama isku sidkan, in haddana mid kale oo muxuu ahaa la geliyo oo muxuu ahaayey aanay baahiyo keenin, anigu ma qabo. Insha Allahu biidnillahi alkariim. Dalkuna waxa u baahan yahay, muxuu ahaayey, waxa jirta muxuu ahaayey dhaqaale yari. Kolley dhaqaalaheenuna inooma saamaxayo, saasaan anigu aaminsanay.
Ururadu way wanaagsan yihiin, wixii kastee dhulkan ku soo kordhaaya waxaan kuni mustaqbaliba adduunyada way u wanaagsan yihiin, waanu ducaynaynaa Ilaahay ha ka dhigo kuwii waxaan kuni saadaashooda lagu meel maro.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Cabdilaahi. Horta TV-gan Saab TV waanu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay howl qaran baad haysaan, hawsha Allah idinku astiro. Nimankaas aad bay u dadaalayaan. Waxaan leeyahay arrinka ururada siyaasadda in badan baa la sugaayey. Waxa weeyaan intan kuwan waa daaleen, muddo dheerna way shaqeeyeen. Ururo firfircoon oo dadka iyo dalkaba wuxuu qabta ayaan rabnaa, taasaan soo dhoweynaynaa. Aad baana dhammaantiin idiin salaamaya.
Si fiican waan soo dhaweynaa, aad iyo aad baanu jeclay. Magaca Cabdiraxmaan Axmed Guuled baa la idhahdaa. Intii aan maqlay ururada waa la furaya, runtii aad baan ugu farxay, waayo mar walba ina jawi cusub lala yimaado oo wax isbedelaan oo isweyd cusub yimaado, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay insha Allah madaxweynahana koley isaga la taalaa, qalinka ha ku duuga insha Allahu tacala in leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cismaan Ibraahim ama Axmed Cismaan Gaaruuf, kulba sida loo garan og leeyahay. Waan soo dhaweynayaa in la furo ururo cusub, in xisbiga la yidhaahdo Kulmiye iyo UCID, markii dambena waxa ku soo biiray xisbi la yidhaahdo Wadani. Dee saddex ninoo waqtigooda dhammaaday bay koota ugu jirtaa dalka wa. Markaan waxaan leeyahay hala soo dhoweeyo, hala soo maxaan ku dhahaa, hala furo xisbiyada ururiga. Inta la furo weliba hala sameeyo xisbiyo dhalinyara oo aan anigu ku jirno oo dhalinyarada matelaya, oo hala saaro asxaab cusub oo dee ha laga baxo, maxaan ku dhahday, maadaama dadkii waaweyn oo keliya un lagu koobayo, ha laga baxo dadka waaweyn. Dhalinyarada, xagga dhalinyarada sanadkan xisbiyada la furayo ha laga fur yeelo. Madaxweynehana waxaan u soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, xeerkan markaad ansixiso Awoodda waxaad noo saartaa wixii dhallinyaro ee dalka jooga ee furta xusbi, maxaan ku dhahay, dhalinyaro in madaxweyne noo soo saaro oo aanu nagu soo celin saddexdii xusbiya hore dee, ama Kulmiye ama Cudo ama Wadan, aanu nagu soo celin, xusbiya cusub oo kale uu noo soo furay madaxweynuhu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil. Ururada siyaasiga waxaan u arkaa inuu dee sifo sharciya tahay 10kii sano oo mar la furo, laakiin ay aad u adag tahay in doorashadii madaxtooyada ka soo horreysa inta madaxtooyada horta la qabto. Marka ta madaxtooyada la qabto kadib dee ururada la furo, yaa oon ummaddu aanay ka dhiganin, aan dadka lagu iscaajin oo lagu daalin. Marka waxaan arkaa in dee 10kii sano mar la furo, ururo cusub iyo dhalinyaro cusub iyo siyaasad cusub dalka ay hagto. Intaasa fikirkaygu yahay.
Furashada asxaabta siyaasiga waxaan u aragnaa jahawareerin dambe ummadda lagu ridayo oo dhaqaalaha ummadda lagu burburinayo. Saddexdaa xusbi wixii la garan waayo in kurta laga beddelaanu taageersannay, ummadduna aan la lugoynin. Waxaanu leenahay masayrka ummaddu in badan bay samraysay. Asxaabta qaranka isbeddelku wuxuu ka imanayaa saddexda xisbi ee jira. Dadka wixii tartamayaana saddexdaa xisbi ha galeen. Guddoomiyaasha xisbiyadana waxaanu leenahay iskaga duubin madaxa. Dadku dhaqaale iminka ay xisbiye ku furtaan ma hayo, waa jahawareerin. Isbeddelkana waynu aragnaa golayaasha deegaanka iyo baarlamanka ka dhacay. Guul baynu ummadda u rajaynaynaa. Ummadda waxaynu leenahay iminka fartooda way mahadisay. Saddexdaa xisbina ciddii doonaysaa ka dhex tartanto insha Allahu. Marka dambena waxaanu rajaynaynaa inay fartooda mahadiso. Waa Garaad Cabdiwahaab Muuse Ismaaciil Raamaale, waa odayaasha Hargeysa. Aad baan idiin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa hogaamiye Shucayb Maxamed Axmed, aqoon-yahanka iyo waxgaradka caasimadda Hargeysa. Runtii xisbiyadan la furanayo, ururadan la furanayo, aad iyo aad baan soo dhaweynaa insha Allah, waayo hadduu qof kastaaba iska yeesho xisbi dhib bay noqonaysaa. Marka aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaan leenahay xisbiyada la furayo waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Xisbiyadan jirana waxaan leenahay inuu dadaalka sii muujiya saa uga qayb qaadataan insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bahda Saabna waan salaamaya, runtii hawl fiican bay u hayaan qaranka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamse Maxamed Cabdilaahi. Haddaan ka hadlo su-aasha ka warrama furashada ururada xisbiyada la furayo, runtii annagu waxaan u aragnaa haddaan nahnay dhalinyarta Somaliland mid xukuumaddan gobolkeedu sii dhacaya Kulmiye ay doonayso inay siyaasado kale uga faa'iidaysato. Laakiin waxaa loo sheegayaa in baarlamaankii maanta hadduu majority-ga ay xisbiyada mucaaradka yihiin inaan go'aankaasi aanu noqon doonin wax saxa. Xisbiyada mucaaradkaana waxaan u sheegaynaa inaanay ka warwarin xukuumaddu dabandaabyooyinka ay daba waddo ee marba doonaysa inay dhinac baasha kaga soo leexiso. Sanadkan maanta markaa ummaddu waxay dooratay in isbeddel yimaado. Dhowr iyo toban sano iminka xisbiga Kulmiya talada dalka haya, wax isbeddela iyo wax muuqda toona lama hayo. Markaa waxaan ugu baaqaynaa inaan isku lugoynay danahooda kala raacdaan, inta u hadhayna ay xilkooda ku dhammaystaan. Sanadkaa iyo barhkaasi dadku u tirinayaa u filimaayo ani haddii xitaa ururo kala furayn Kulmiya ka koowaada dhacaya inuu yahan ogni. Marka aad baa mahadsantahay, saabtiisuna ugu mahadnacaya.
Haddaan ka hadlo fikradda ah in dib loo furo xisbiyada, run ahaantii waa fikradan aad u soo dhoweynayo, waana fikrad runtii laga faa'iidaysanayo haddii laga hadlayo horumarka waddanka, taasoo aan ku dhiirigelinayo dhalinyarta iyo guud ahaanba aqoon-yahanka in la furo xisbiyo ka madhan reer hebel iyo qabiil iyo qabyaalad iyo qof aad ku dooratay wax aanu ahayn. Saa darteed aan waxaan u arkaaba jaanis, waana soo dhoweynayaa run ahaantii, waanaan ku bogaadinayaa, waxaana rajaynayaa in la ansixiyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Axmed. Waxaan taageersanaya in ururada la furo, waayo ururada dee waa wax aynu xisbiyadii ku kala eegayno hadhow tole inaynu xisbiyadii kala dooranno oo xisbigii saddexdii xisbiya ugu wanaagsan aynu soo saarno. Hadday kuwan yihiinna dadku ay isku raacaan, haddii kalena sharciga aynu raacno. Sharciguun baynu leenahay ururada hala furo. Raygaygu waa kan.
Magacaygu waa Bashiir Yuusuf Cali. Waxaan soo dhaweynayaa asxaabta cusub ee la furi doono xilliga dhowaanahan. Kolley waa xisbiyadii hore, saddexdii xisbi qaran hore u jiray way gaboobeen. Marka waxa wacan ama dimuqraadiyadda ku jirtaa in xisbiyo cusub la furo, waana soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacaygu ah Fuaad Axmed Dayib, Fuaad Gacmo Dheere ee Saab TV iyo howlwadanada, aad baan salaamaya. Waxaan u arkaa horta waa isbeddel, isbeddelku wuu fiican yahay waddanka. In meel kasta oday joogay dhalinyar la keenaa, hadday guurti tahay, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay golo deegaan, hadday tahay ururo, hadday tahay madaxweyneyaal.
Furashada wuxuun baa ka turjumaysaa oon isbeddelka waddanka ka turjumaysaa. Aadna waan soo dhaweynaya.
Dee ururada horta 10kii sanaba mar ayuu sharcigu qorayey. Markii horeba 10kii sanaba certificateka la siiyey asxaabta sharciga loo siiyey, waxaa loo siiyey 2012kii bay ahayd. Waxaa loo siiyey 10 sano kadib in 10kii sano mar la ururada la furo ayaa sharci hore bay noo ahaa, wax maanta cusub maaha. Markaa taas waa taasoo waa iska cadiyey, sharcigeedii bay haysataa oo qodobkeediina way haysataa. Waxaase haddaba yimi arrin isweydaara oo waxay ku soo bixi jireen ururadu doorashada deegaankii ku soo bixi jireen. Haddaba waxaa dhacay doorashadii deegaankaa la doortay. Mar haddii deegaankii la doortay, dee fursaddii ay ka soo bixi jireen baa halkaa ku luntay. In markaa la waafajiyo sharcigii oo lagu daro qodob in ururadu ay toos u tartami karaan, dabeedna saddexda ugu sarreeya ay xisbiyeysu rogayaan, waa intaasu inta la sameeyey la kordhiyey. Aunsaal dee u arkaayo ra'yi ahaantee, taasuna waa sax weeyaan. Laakiin hawshan la dedejiyey timir lab baa ku jirta baa yidhi. Waxay ahayd baarlamaanka cusub ee dhallinyaradii aqoon-yahanka u badan ee aan golihii dhaameelka ahayn iyo golihii haya sacabka la odhan jiray, golahaasaan doonaya inuu howlahan galo. Maxaase loo hore tubiyey ee loo mudirooriyey? Taasaa haddaba su'aal isweydiin la'ah. Taasuna waxaan leeyahay digdigtaada mooye dhuludhacaaga hubso. Laba hadday noqotona ra'yi ahaan doorashada madaxweynaha in la horraysiiyo taasaa ayaa ila quman, waayo asxaabta madaxweynaha la doortay baa qaban doona. Marka waa in la dedejiyaa doorashada madaxweynaha la horraysiiyaa, waa ra'yi ahaan. Golaha baarlamaanka cusubna waxaan leeyahay mooshin ka keena arrintaa la mudirooreeyey, mooshin ka keena, idinkaa laidinkala baxsadee ha laga daba tago. Wasalaamu calaykum.
Ismaaciil Cabdi Xasan Ismaaciil Ugur, telefishinka Saab, Hargeysa.